Isbahaysiga siyaasadeed ee shalay loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa weji kale u yeeli kara siyaasadda cakiran ee dalka iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka. Sida ay ku waramayaan ilo dhanka ammaanka, waa ilo dhanka siyaasadda ayaa sheegaya in marxaladda cakiran ee dalka iyo khilaafka doorashooyinka laga yaabo in markan hal jiha ay u dhacdo marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo aada u xoogan oo dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Muqdisho. Shalay waxaa mar qura lagu dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo ay sameysanayaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland oo markana Sacad ugu biiray xubnaha midooda musharaxiinta oo lagu diray guddoomiye Cabdi Xaashi iyo golaha siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaana tani dadka qaarkood ay ku micneynaya inay noqon karto in doorashada Soomaaliya markan ay wajahdo laba saf oo siyaasadeed, saf oo ay horkacayaan xubnaha midooda musharaxiinta oo lagu daray labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, iyo saf uu horkacayo madaxweyne Farmaajo oo ay garbaha ay ka taagan yihiin saddexda maamul goboleed ee kale ee loo xaqliyeen bila Soomaaliya taageersayin ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Isbahaysiyada siyaasadeed ee Muqdisho loogu dhawaaqay ayaa sidoo kale weji kale u yeeli kara marka loo eego shirka beesha caalamka ay qorsheynayso, kaasoo isna laga yaabo in toddobaadka soo socda inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in shirkaasi fursad kale ay ka dhex arki karaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo laga yaabo inay ku biiraan miiska wadahadalka ee arrimaha doorashooyinka lagu gorfeynayo, taas oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqti uu ka dhammaaday la sheegay in dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyey oo aad kaga cagajiidayay oo dhowrkii maalmood ku aadan wadahadalada arrimaha doorashooyinka ee beesha caalamka in garwadeen ay ka noqoto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan dalkan anfacaynin nidaam kalitalisnimoa, wuxuunu sheegay in laga soo dhaxlay dagaal sokeeye oo dalkan ka dhacay. Axmed Madoobe oo khudbad jeedinaya waxa uu sheegay in Soomaaliya markanay u baahan tahay weli dowlad jilicsan oo isku hayn karta dadka, laakiin aan la gaarin waqtigii awood wax lagu muquunin lahaa. Wuxuuna sheegay awood iyo militariba laga dhaxlay dagaalo sokeeye oo 30 sano dalkani dhibaato geliyey, sida uu yidhi Axmed Madoobe.
Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan cid isweydiinin, yaa talada waddanka lug kule, yaa wax laga weydiinaya, kullu haadaa meel baa lagu tuuray. Haddii ay ina anfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya, anaa sidan odhanaya, dee Soomaaliya dagaal sokeeye kamuna dhacay. Waxa caqabadii marxaladan iyo dhibaatadana gaadhsiiyey waa waxa na soo maray wey. Hadda waxa noo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaana wada ogol iyo talo la wada tashado iyo wax la isku ogyahay oo meel lagu gaari kara. Anaa wax samaysanayana nina meel kuma gaadhayo. Soomaaliya inay isu timaado oy miiska wada fadhiisato oo wixii danteeda ay ka tashataan asala. Inaan wax dumino iyo inaan wax gaara dhisno iyo inaan wax la cararno midnana umaanaan samayno. Waxaanu u samaynay in la isu yimaado, la wada tashado, gacmaha la isqabsado, wixii lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo, waddanku uu sidaa ku badbaado. Taasay ahayd muhiimaddaan u samaynay. Dareennada qaar hadday jirto, qolo gooniya wax qolo gooniya cidda wax shidanaysa waa kuwa hadda dikaale guddi farsamo caawa 11 habeeniya intaan magaalada Muqdisho joogo. Ma joogtaa, ma timid nimanka mas-uuliyadda hadda sheeganaya guddiyaha shiraya leh, xataa su-aal la isma weydiin inaan joogiyo inaan anaa isu joogay, anaa isu imid. Waxaa laga hadlaya waxaa le wasiiraha loo yeelo shir ha galeen, waxay isweydiiyeen. Waa nasiib daro. Aan ka wada fakaro waddankaani. Waxaa la yidhi qofku waxa uu ku bukoodo laguma daweeyo. Qof hadduu caana dhanaan ku bukoodo suusaca, caanaha suusaca wax walba hadday yihiin lagama yaabo inuu dawo u noqoto. Dadkaani qoorqabasho dawo uma aha. Waxaa dawo u ah wadatashi, is-ogol, is-horfadhiisi, xal la gaadho, wixii dan Soomaaliyeed loo arka loo sameeyo. Waxaan rabaa beesha caalamkana inaan u gudbiyo oo aan u sheego waddankani xaalad waddan dhisid buu ku jiraa iyo bilow dowladnimo. Ma joogo anaa sidan idhi, anaa sidan odhan karaya. Waa inay laga fekero oo cidda Soomaali caawinaysa ay ka fekerto. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa kugusan kugusan iyo dadkoo la isku wada.
Muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekay 8-dii February, waxaana laga joogaa bil iyo dhowr iyo toban maalmood oo weli xafiiska uu joogo iyadoon doorashada Soomaaliya in wax heshiisa laga gaarin. Mucaaradku waxay sheegayaan inaysan madaxweyne u aqoonsaneen, dowladda qudheeda waxay sheeganaysaa in madaxweynuhu xilkuu sii hayn doono ilaa iyo inta laga dooran doono maamul cusub. Ma jiri doonto waqti kordhin iyo doorasho toona marka loo eego xaaladda hadda iyo dalka sida wax u socdo.
Dadaalada beesha caalamka ayaa u muuqanaya weli kuwa horkeedii ah marka loo eego dhinacyada qaarkood oo aad kaga soo horjeeda ka qaybgalka. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa 2 toddobaada jooga magaalada Muqdisho, waxayna usoo gaareen ka qaybgalka shirka arrimaha doorashooyinka iyo heshiiska lagu saxiixayo. Waxaase soo baxaya macluumaadyo sheegaya in maamulada qaarkood ee taabacsan Villa Soomaaliya sida Koonfur Galbeed iyo Galmudugba ay ka cagajidayeen ka qaybgalka shirkaasi, taasoo waqtiga sii dheereysay. Inkastoo madaxweyne Qoorqoor beesha caalamku markan ay ku cadaadinayaan aqbalka shirkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay mar kale in ciidanka qaranka loo adeegsado caburinta iyo dagaalka musharaxiinta, isagoo sheegay in markan hay'adaha ammaanka aan loo adeegsan karin. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya warbixintan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in midowda musharaxiinta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aysan aqbali doonin in xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay ciidanka dowladda Soomaaliya u adeegsadaan dhanka siyaasadda, iyadoo lagu caburinayo shacabka iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta ah ee xildoonka ah. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in ay kala ilaaliyaan ciidanka iyo siyaasadda si ciidanka u qabsadaan howlaha gaarka ah ee loo tababaray oo ay qeyb ka tahay ilaalinta shacabka, isagoo tilmaamay in waqti dheer laga soo maray in Soomaaliya ay yeelato ciidan sugi kara amniga, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inaan maanta dib loo celin.
Waqti kororsiga waxaa la sameeyaa inta sharciyaddu ay jirto, baarlamaanka waqtigiisa uu jiro, madaxweynaha waqtigiisa uu jiro, waxaana lagu saleeyaa howlo qaranka loo qabanayo. Laakiin ma dhici karto in la raadiyo waqti kororsi marka waqtiga hay-adaha dastuuriga u dhammaado. Waqti kororsi lama raadiyo. Kuwii dastuuriga ahay inuu waqtigii ka dhammaaday, dadaal lagu qanci karo oo lagu seexo karo oo ku aadan doorashana uusan soconin. Sidaas oo kale hay-adihii kale mataqaanaa u adeegaya bulshada sida amniga, iyaguna inay noqdeen kuwo loo adeegsado si sharci darro ah, lagu caburiyo dadka Soomaaliyeed, lagu qaado xurriyaadka, lagu handado qof kastoo Soomaaliya oo muujiya inuu ka ra'yi duwan yahay nidaamka maanta jooga. Taas waxay dhalinaysaa wixii shalay ay dhalisay. Waxaan rabnaa inaan uga digno wiilasha Soomaaliyeed ee mushaarkooda ay bixiyaan dadka Soomaaliyeed, lagu bixiyo canshuurta laga qaado dadka ama lagu bixiyo wax ku yimiday magaca dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan awaamirta khilaafsan dastuurkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaa laga sugaayo dhallinyarada waa inay u adeegaan dadka. Shalay dalkan waa lasoo hogaaminayey, berrina waa la hogaamin doonaa. Cidday u shaqeeyaan waa qarannimada Soomaaliya, cid gaaray u sameeyaan ma jirto, u shaqeeyaan ma jirto. Arrintaasna waxaan aaminsannahay arrintii qarannimada Soomaaliya u burburta inay tahay, inaan dib loogu laabo karin marka.
Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkan ka jeediyey madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, midowda musharaxiinta iyo golaha siyaasadda ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee laisku yiraahdo Somaliland, isagoo sidoo kale tusaale usoo qaatay intii uu khudbadiisa uu jeedinayay wixii dhacay 19-kii bishii February ee weerarkii lagu qaaday hotelka Maa-ida oo ay deganaayeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday mudaharaadayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, dhammaana ay geysteen ciidanka qaranka, sida uu tilmaamay.
Madaxweyne Qoorqoorna xalay waxa uu la kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo jooga, iyagoo ka wada hadlay arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, Ambassador Francisco Madeira. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dadaalada lagu doonayo in lagu dhammaystiro arrimaha doorashooyinka dalka oo khilaaf xoog leh uu ku hareereysan yahay marka loo eego doorashada Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay midooda waa qoraal kasoo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxauu kulan la qaatay safiirka Midowga Afrika ahna madaxa AMISOM, Ambassador Francisco Madeira, iyo madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay dadaalada lagu dhammaystirayo howlaha amniga ee Galmudug. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dadaalada lagu jiro dhammaystirka.
Arrimaha la xiriira khilaafka ku geedaama doorashada. Khilaaf hor leh ayaa ka dhashay goobta lagu qabanayo shirka wadatashiga qaranka ee lagu hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku baaqay in shirka lagu qabto goob amnigeedu lagu kalsoon yahay, halkaasoo ay beesha caalamkii u aragto xeyndaabka xerada Xalane. Balse taasi waxaa ka hor yimid madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagana dalbanaya in shirkaasi lagu qabto aqalka madaxtooyada Soomaaliya, waa halka uu ku sugaya madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku ekaa bishii February 8-deedii aan kasoo gudbnay, mana jirto heshiis doorasho ilaa hadda la gaaray iyo sharciyad u ogolaanaysa madaxweynuhu in waqti kale xafiiska uu sii joogo. Laakiin dadaalada beesha caalamka ayaa u muuqanaya kuwa la doonayo in dhinacyada la isku keeno si ugu dambeyn xal lagu gaaro arrinta murugsan ee doorashada. Dowladda Soomaaliyana saddex arrin ayay u gudbisay maxkamadda ICJ xilli shalay lasoo gabagabeeyey dhageysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ayaa shalay galab soo gabagabeysay dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana qareenadu ay iyo weliba guddigu ka socday dowladda Soomaaliya maxkamadda u gudbiyeen codsiyo ku aadan ilaa iyo saddex qodob. Xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey saddexda qodob ay ku xusheen ama codsiga ay ku aadan dooda lagu difaacaya badda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda ay ka socotay. Xeerlaaliyaha qaranka ayaana sharaxaya saddexda codsi ay maxkamadda u gudbiyeen.
Gabagabada dacwada dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa. Dowladda Soomaaliya codsigeedii gabagabada waxay ku dalbatay: 1, in maxkamaddu ay diido dalabaadkii codsiyada ay soo gudbisay dowladda Kenya una gudbisay maxkamadda 2018-kii, lana aqbalo codsiyadii iyo dalabaadkii dowladda Soomaaliya u jeedisay maxkamadda. Lambar 2, in maxkamaddu xadeyso dhulbadeedka biyaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, loona xadeeyo si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa badda. 3, in maxkamaddu ay go'aamiso caddaysana in habdhaqanka dowladda Kenya ee la xiriirsan goobaha muranka ku jiro in uu xadgudub ku yahay waajibaadka caalamiga ee dowlad ahaan saaran, dowladda Kenyana mas'uul ay ka tahay in ay bixiso magdhow la xiriirsan arrintaas. Waxaa dowladda Soomaaliya ay maxkamadda ka codsatay in dowladda Kenya ay kusoo wareejiso dhammaan macluumaadka ay ka aruurisay goobaha uu muranka ku jiro oo ay ku jirto sahmintii ay samaysay, laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo kuwa badda. Maxkamadda waxay u dirtay xukun dacwadii dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysay, waxaana xukunka uu qaadanaya inuu soo baxo muddo dhowr bilood ah, maadaama keeskiis dowladda Soomaaliya uu adkaa, qaranada difaacoodana uu aada u cuslaa, lana waafajiyey dhammaan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa dhammaan xeerarka caalamiga iyo kuwa badda. Waxaan rajaynaynaa, rajadeenu aad ayay u sarreysaa, waxaana rajaynaynaa inuu.
Soomaaliya ayaa shalay soo gabagabeysay doodeeda dhanka afka ah, iyadoo ugu dambeyna la sugayo go'aanka ugu dambeeya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ inay ku dhawaaqdo. Si walba oo go'aankan usoo baxo, wuxuu noqon doonaa mid fulintiisa laga sugayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ay maxkamadani hoos tagto, waxaana la sheegay in go'aanka maxkamadda uu qaadan karo ugu badnaan ilaa 6 bilood in Soomaaliya loo xukumo biyahan hadda Kenya ay muranka gelisay. Dowladda Kenya ayaana guud ahaanba qaadacday ka qaybgalka maxkamadda, inkastoo markii dambe codsi usoo dirsatay maxkamaddu ay laashay. Kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya wadanka Yemen waxay duqeyn u geysteen goobo ay ku sugnaayeen muhaajiriin Soomaali ah. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaas Yemen ayaa muujiyay inay ka xun yihiin duqeyn ay ka geysteen xarun lagu hayay muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali badan. Duqeyntan ayaa ka dhacday toddobaadkii hore magaalada Sanca, waxaana ku dhintay 44 qof halka ay ku dhaawacmeen 193 ruux. Waxaana hay-adda Qaramada Midoobey ay sheegtay in tirada Soomaalida ku jirta halkaasi ay ahaayeen 31 qof, halka afar ka mid ah dadkaasi lala-ya laba ka mid ay haweeney ahaayeen, sagaal kalena la sheegay inay Soomaali yihiin oo ay ku jiraan ay soo gaareen dhaawacyo aada u halisa, kuwaasoo lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Sanca ee caasimada Yemen. Sarkaal u hadlay Kooxda fallaagada Xuutiyiinta Yemen ayaa weerarkaas waxa uu ku sheegay inuu ahaa mid si qaldan u dhacay, islamarkaana kooxdu ay ka qoomeynayso dhimashada muhaajiriintan iyo kuwa ku dhaawacmay gantaalka lagu dhuftay xerada ay ku jireen Soomaalidan iyo weliba kuwo kale oo Itoobiya ay qeyb ka yihiin. Hay-adda xaquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantay Yemen in weerarkan ay ka dambeeyeen, waxayna dalbadeen in baaritaan degdega lagu sameeyo lana caddeeyo tirada dhimashada iyo dhaawac ah oo laga yaabo in intaa ay kasii bataan. Kooxda Xuutiyiinta iyo weliba ilo madax bannaan ayaa sheegaya, kooxda Xuutiyiinta waxa ay sheegeen in tiro badan ay ku dhufteen, ay ku dhinteen gantaalkii lagu dhuftay xerada. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in 44 qof oo dhimashada hadda la ogyahay ay kasii badan karto marka loo eego xaddiga khasaaraha iyo dhaawacyada culus ee ka dhashay. Dhaawacyada ayaana gaaraya ilaa iyo 193 ruux, sidaa ay kooxduba Xuutiyiintu ay ku warameen. Yemen waxaa tan ilaa iyo 2014-kii ilaa hadda ka dhacaya dagaalo u dhexeeya kooxda fallaagada iyo isbahaysiga oo hogaaminayo Sacuudiga. Ugu dambeyn, Itoobiya iyo Qaramada Midoobena waxay isla ogolaadeen in baaritaano lagu sameeyo xadgudubyadii ka dhacay gobolka Tigreega xilliga ay socdeen dagaaladii dalkaasi Itoobiya. Madaxa guddiga xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey Michelle Bachelet ayaa ogolaaday codsigii Itoobiya ee ku saabsanaa in si wadajira baaritaano lagu sameeyo waqooyiga gobolka Tigreega, halkaas oo Bach uu sheegay in laga yaabo xadgudubyo iyo dembiyo dagaal inay ka dhaceen. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xisbigii hore ee u xukumi jiray gobolka Tigreega ee TPLF ayaa waxaa ku dhintay kumanaan kun oo qof oo Itoobiyaan ah, boqolaal kun waxaa lagu qasbay inay ka baan guryahoodii ee ku yaala gobolka Buuraha. Qiyaastii dadkaas ayaa gaaraya ilaa 5 milyan oo dada, waxaana la sheegay inay ka tallaabeen xadka ee Itoobiya oo la wadaaga Suudaan. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay xadgudubyada ka dhacay, halka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo ku tilmaamay falalkaasi mid lagu fuliyay gaboodfallo iyo isirnaceeb, sida uu yiri. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaceeda diiday eedeymaha loo soo jeediyey, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, waxayna Itoobiya ugu dambeyn lagu qasbay inay ogolaato codsiga ka yimid guddiga xaquuqda aadanaha ee waa guddiga xaquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Itoobiya, kaasoo dowladdu lagu qabto baaritaan in Itoobiya ay u geysteen ay goobtaasi ku noolaa iyo kooxdii lala dagaalamayay TPLF. Xafiiska Qaramada Midoobey ee xaquuqda qorshaha baaritaanka ay ku jiraan waa adeegsiga muhiimad waxin si fudud oo degdega loo helo macluumaadyada ku saabsan dhacay, ayuu yidhi afhayeenka guddiga xaquuqda aadanaha ee qaramada.